نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi waxaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa arrin maalmahan dadku ay ku sheekaysanayaan, dadkuna isugu jiraan mid mucaaraday iyo mid aqbalay iyo mid ka aamusayba. Arrintaas oo maalmahan bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan yani Soomaalida markaan ka hadlayno, ku soo cusboonaatay, arrintaas oo ah cunitaanka la cunayo hilibka waraabaha ama hilibka dhurwaaga waxa loo yaqaan. Culuma way ka hadashay, wayna tilmaameen hilibka dhurwaagu ama waraabuhu inuu xalaal yahay, axaadiisna ku sugan tahay. Lakiin arrinka hadda inagu aynu joogno, dad badan oo yani mucaarad ka muujiyey ama dood ka muujiyey ayaa u tiro badan. Marka insha Allahu tacaala waxba ku siyaadin mayno, intii culamadu tilmaantay baan sheegaynaa, annagoo runtii dadka u waadixinayna dhurwaagu waxa uu yahay iyo waraabuhu wuxuu yahay iyo waxa nusuusta ay ka tiri. Sayn ognahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay ka sugan tahay arrinkan isaga ahay in dhurwaagu uu xalaal yahay uu bannaan yahay. Waxaa laga wariyaa Ibnu Abi Camaara, taabicigaas baa wuxuu yidhi: sa'altu Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala, Jaabir baan waxaan weydiiyey can idabci, dhurwaaga ayaan weydiiyey ama waraabaha ayaan weydiiyey. Faamaranii biakliha. Jaabir ibni Cabdillaahi markaan su-aasha weydiiyey ama aan weydiiyey yani dhurwaaga ama waraabaha, wuxuu i amray inaan cuno. Faamaranii biakliha. Ninkii isaga ahaa su-aashiiba ku cesho, wuxuu ku yidhi: qultu, waxaan ku yidhi: asaydun hiya, ma ugaartuu ka mid yahay, ugaar miya? Qaala nacam. Jaabir bn Cabdillahi saxaabigaas wuxuu yidhi: haa, ugaarta ayuu ka mid yahay. Wuu sii weydiiyey, wuxuu yidhi: qultu asamictahu min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, arrinkaa ma adigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay? Qaala Jaabir radi allahu tacala canhu, wuxuu yidhi: nacam, haa, aniga ayaa ka maqlay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xadiiska haddaan marka waxay u noqono, Jaabir bn Cabdillaahi oo la yaqaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, waxa la weydiiyey waxay marka hore ahayd dhurwaaga ama waraaba waxa loo yaqaano. Saxaabigii waxa uu ku jawaabay wuxuu yidhi, ninkii weydiinaya wuxuu amray inuu cuno. Su-aashu waa lagu ceshay, waxaa lagu yidhi: ma ugaartuu ka mid yahay waraabuhu? Haa buu, ugaartuu ka mid yahay. Waa lagu ceshay su-aashii, waxaa lagu yidhi: ma adigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay? Qaala nacam buu yidhi, haa, anaa nabiga calayhi salatu wasalaam ka maqlay. Xadiiskan isaga ahi, sidaan ognahay, afarta sunanta ayaa wariyey: Imaamu Tirmidi, Abu Daa'uud, Nisaa'i, Ibnu Maajah. Waana xadiis saxiixa weeyaan, sida Imaamu Tirmidi raximah llahu tacala uu leeyahay: xadiisun xasanun saxiixun. Istilaaxaadka uu isticmaalo Imaamu Tirmidi raximah llahu tacala ka mid tahay. Xadiiskana waa xadiis xasana oo saxiixa.
Afartaa sunanta ah oo ka mid ah ummahaatu sita ka mid ah ayuu xadiis ku sugan yahay. Culummada mucaasiriintaana oo cilmiga xadiiska aqoonta u lena markay tilmaamayeen, sida Imaam Albani raximah allahu tacaala xadiiskan saxiix buu ku tilmaamay, wuxuuna saxiix kaga tilmaamay oo laga heli karaa kitaabka loo yaqaano Saxiix Ibni Maajah, Saxiix Tirmidi, Saxiix Abu Daawuud. Saddexdaa kutub ayaad ka fiirinaysaa ee xadiiska isaga hayso Imaam Tirmidi, yani Imaam Albani raximah allahu tacala ku saxiixinayo. Sidoo kale kitaabka loo yaqaano Irwa Qaliilkana waa laga fiirin karaa. Marka xadiiskaasi waa xadiis waxa weeyaan saxiixa weeyaan, sa culimadu tilmaameen. Saan sheegayna ummahaatu sita afar ka mida ayaa xadiiska wariyey, ama ragga loo yaqaano sunanta, afarta sunantaaba xadiiska wariyey. Xadiiskaas marka wuxuu caddaynayaa oo tilmaamayaa dhurwaagu inuu ugaarta ka mid yahay, dhurwaagu inuu ugaarta ka mid yahay, dhurwaaga in la cuni karo, hilibkiis la cuni karo. Xadiiskaas wuu caddeeyey. Weliba Jaabir bn Cabdillaahi nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay buu xadiiskaa leeyahay. Xadiisku duruq kalena waa ku yimi. Imaamu Xaakim raximah allahu tacaala kitaabkiisa loo yaqaan Mustadraga loo yaqaano ayuu dariiq kale ku wariyey, Cataa can Cataa can Jaabirin radi allahu tacala canhu. Cataa oo ka warinaya Jaabir bn Cabdillaahi ayaa wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: addabacu saydun, dhurwaagu awgaar weeye. Faإida asaabahu lmuxrimu, haddii qofka muxrimka oo xajka aaday uu asiibo wax ku dhufto ama uu dilo, kabshun musin, waxaa laga qaadaya booskiisii orgi baa laga qaadaya, soo maartaan, ama wan baa laga qaadaya, wan baa laga qaadaya. Ilahi subxaanahu wa tacaala marka qofka muxrimka uu yahay uu xajka u socdo, waxaa laga xaaraantimiyeelay sida aayaadku tilmaamayaan saydulbari ama ugaarta dhulka marta ayaa laga xaaraantimiyeelay. Waxaana loo baneeyey ugaarta baddaa loo baneeyey. Qofka muxrimka ah oo xaramka xirmaday xirtay, qofka xaramka xirtay markuu yani xaramka xirto kabacdi ugaar ma dili karo qofka isaga ah. Hadduu dilo booskeed waxaa laga rabaa inuu kafaara gud la yimaado. Qof marka muxrim oo xajka xirtay ayaa dhurwaa dilay, hadduu dilay orgi baa laga rabaa, yani waxaa laga rabaa wan baa laga rabaa, yani xoolo dhigma laga rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska isagaana waxa uu ku tilmaamay yani dhurwaagu inuu yahay ugaarta inuu ka mid yahay, oo haddii qof muxrimihu ugaar ahaan u dilo in booskiis laga rabo maxay inuu kafaargud la yimaadoho neef la mida neefka la dila ula yimaado la keeno. Xadiiskaasaan sheegay Xaakim radia allahu tacala canhu, Xaakim raximah allahu tacaala wa radia allahu tacala canhu ayaa wariyey kitaabkiisa loo yaqaan Mustadraga ayuu ku wariyey, waana xadiis saxiixa weeyaan. Sidoo kale xadiiskan haddaan tilmaamayo Imaam Albani raximah allahu tacala kitaabka loo yaqaano Saxiixu Jaamic Sagiirka ayaa laga fiirin karaa, waa xadiis saxiixa weeyaan. Waxaa kaloo xadiiskan wariyey qaab kale u wariyey, inta hadda aan tilmaamay kuma eka oo afarta sunantan soo sheegay iyo Xaakim keliya kuma ekee. Ibnu Khuzeyma xadiiska waa wariyey, sidoo kale Imaam Taariqudni, Bayhaqi, kulli xadiiskan waa la wariyey. Xadiiskan isaga ahi marka maadaama intaas aan tilmaanay sanadkiisu uu saxiix yahay, waxaa laga maarmaana marka qofka muslimka ahi marka lagu yidhahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saas yidhi oo dariiqo saxiix xadiis ku yimaado ama xasana ku yimaado, qofku inuu qaato laga maarmaan weeyaan, qofku inuu muran ka keeno laga maarmaan weeyaan. Waxaan saa u leeyahay dadkii markii lagu yiri oo culimadu tilmaameen in yani dhurwaaga waxaa loo yaqaano ama waraabaa loo yaqaanaa uu xalaal yahay, hilibkiisu xalaal yahay, waxaa moodaa dadku inay leeyihiin see loo cuni karaa, dadku waa waasheen waxay cunaayaan ma taqaannaa dhurwaa bay cunaayeen iyo wax la mid ah. Arrinkaa isaga adiga waxba kaama gelin, haddii lagu baneeyey adigu haddaadan cuni karin faraha ka qaad, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sugan tahay baa lagu yidhi, xadiis weeye baa lagu yidhi, waa xalaal wey hilibkiisu baa lagu yidhi, inaad saa ku qaadato laga maarmaan weye. Marka saana ku qaadato laga maarmaan weye. Marka Imaamu Sancaani raximah llahu tacala kitaabka loo yaqaano Subulu Salaamka, Sancaani kitaabka Subulu Salaamka markuu sharxa ka hadlay xadiiskaas waxa uu leeyahay rawaahu Axmed waalarbaca, Imaamu Axmed baa wariyey musnadkiisa iyo arbaca, afartan soo sheegayna sunanta ahaa, oo imaam Ibn Maajah, Tirmidi, Nisaa iyo Tirmidi, Nisaa iyo Abu Daawuud. Wasaxaxahu Albukhaariyu, waxaa xadiiskan saxiix yeelay Bukhaari, oo Imaam Tirmidi baa weydiiyey oo wuxuu leeyahay xadiiska isagaahi waa saxiix, waxaa yidhi Imaam Bukhaari. Wabni Xibaan sidoo kale wuxuu leeyahay xadiiskani waa xadiis saxiix weeyaan. Marka Imaam Sancaani raximah llahu tacala xadiiska markuu intaa tilmaamay uu ka hadlayay, wuxuu yidhi: alxadiiثu fiihi daliilu calaa xilli akli dabci. Xadiiskan wuxuu ku tusaya inay yani daliil u yahay, xadiiskani daliil buu wuxuu yahay inay bannaan tahay cunitaanka la cunaayo yani waxa loo yaqaano waraabaha ama dhurwaaga loo yaqaano. Xadiiskani wuxuu daliil u yahay in la cuno dhurwaaga ama waraabaha hilibkiisa la cuno. Wuxuu ku daray marka Imaamu Sancaani raximah llahu tacala markuu sii wada wuxuu yihi: wa ilayhi dahaba Shaaficiyu, sidaas baa waxaa ku tegay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, fahuwa mukhasasu min xadiiثi taxriimi kuli dii naabin min asibaaci. Xadiiskan wuxuu khaas ka yahay xadiiska caamka oo sheegaya inuu xaaraan yahay wax kasta oo miciyo leh inay xaaraan yihiin. Halkaa in la fiirsaa fiican. Waxaan arkayay culummada qayb ka mid markay tilmaameen xadiiskan idaacadaha laga wareystay inay xalaal yihiin, inay dad kale idaacado kale ka hadleen leeyihiin yani arrinkaa isagaahi xaaraan weeye, sababtoo nebigu wuxuu xarimay wax kastoo micila nebigu in la cuno waa xaaraam yeelay. Nacam, waa xaaraam yeelay, laakiin waxaadan kala garanayn oo aadan kala fahmaynin maxaa khaas la yidhahda, maxaa caam la yidhahda. Fiqiga islaamkana qofku kama hadli karaba hadduusan aqoonin yani khaas iyo caam aanu kala aqoonin. Xadiiska odhanaya nabiga alayh isalaatu wasalaam uu leeyahay waa xaaraan wax kasta oo micileh iyo cidiyo waaweyn lihi in la cunaa yani waa xaaraan, xadiis kale odhanaya, xadiiskaasi waa xadiis caama weeyaan. Waxaa soo hoosgalaya wax kastoo miciyale xaaraan weeyaan, asad libaaxa ka mid ah, mataqaanaa yeyda ka mid ah, waxaa soo hoosgalaya. Laakiin xadiiskan lagu leeyahay dhurwaaga la leeyahay waa khaas weeyaan, dhurwaaga ayuu khasisaya. Marka laga maarmaan weeye qofka mataqaanaa arrinka radinaya o odhanaya oo soo qaadanaya xadiiska odhanaya nabiga alayh salatu wasalaam wuu diiday wax kastoo micileh, inuu dib isugu noqdoho qofkaas isaga ah barto waxa loo yaqaano caam iyo khaas, qofku inuu barto laga maarmaan weeyaan. Marka wuxuu leeyahay: wa ilayhi dahaba Shaaficiyu, Imaam Sancaani baa leeyahay arrinkan waxaa ku tagay Imaam Shaafici raximah allahu tacaala, fahuwa mukhasasu min xadiidi taxriimi kuli dinaabin min asibaaci. Xadiiskii odhanayay waa xaaraan wax kastoo micileh oo subaca ka mid ah xaaraan way odhanaya, xadiiskaas buu kanu ka khasiis yahay, ka gaar yahay xadiiskaas caam weeyaan. Yani halkan waxaa Imaamu Shaafici baa ku tegay baa layidhi. Dadka Soomaalidana de inay dib ugu noqdaan baa fiican, maadaama inagu aynu sheeganayno inay madaahibta yani Shaafici dadka Soomaalida yidhahdaan madhabka Shaaficiga maaragtay fiqigoodu badan yihiin, kutubta Shaaficiga dib lagu noqdo. Marka maadaama laleeyahay Imaamu Shaafici baa dib ugu tegey, Imaamu Shaafici ayaa maaragtay arrinkan qababa laleeyahaba. Wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina waxaa la wuxuu yidhi: wamaa zaala annaasu ya'kuluunaha wayabiicuunaha bayna Asafa walmarwa min gayri nakiirin. Bal fiirsada, Imaamu Shaafici raximah allahu tacala waxa la yidhi wuxuu yidhi dadku ka zuuli maayaan, dadku kama zuulin inay yani cunaayaan dhurwaaga laga hadlaya, inay dhurwaagii cunaayaan, inay kala iibsanayaan bayna Asafa walmarwa, labada buuro loo yaqaano Safa iyo Marwa, oo meelaha la sameeyo marka la sameynaya manaasigta xagta sacyiga lagu sameeyo xajka manaasigtiisa ka mid ah, ee acmaasha la sameeyo qofka xajka sameeyo iyo cumradaba ka mida maarata acmaasheeda, labada buurood dhexdooda suuq ku oolaa baa lagu kala gadan jiray min gayri nakiirin, ankiraad laan, wax ankiraya ma jirin, waa la kala gadan jiray. Imaamu Shaafici raximah llahu ba saas leh. Xadiiska marka ama xadiista duruqda badan kala duwan leh oo tilmaamaysa dhurwaaga oo aanu tilmaamnay, waxaa laga maarmaana marka qofku inuu qaato oo ku dhaqmo oo yani ogaado qofku waxa inay xalaal yihiin. Mid waa jirtaa, adigu haddii aad dhibsanaysid oo aad leedahay anugu ma cuni karo, adoon waxba ka sheegin faraha ka qaad. Nabiga calayh isalaatu wasalaam baa loo keenay cunt, waxaa loo keenay bahasha inagu u naqaano nooc ka mida masalugaleyda ama masecagaleyda ama abise cagaleyda la yihahdo oo Soomaalidu u yaqaano magacyo kala duwan Baa nabiga loo keenay, saxaabada qaybkeeda la fadhiyeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa iska riixay, "Anugu ma cunayo," buu yidhi. Nabigu wuxuu tilmaamay marka inuu yani wax dareemayo, lalaba dareemayo. "Anugu ma cunayo," buu soo riixay. Saxaabadii baa marka cuntay, saxaabadii baa cuntay. Haddii marka adu aad dhibsanaysid hilibkaani inuu yahay aadan naftaada siin karin, waxaa la rabaa inaad ogaato inuu xalaal yahay, maadaama nabiga ka sugan yahay, maadaama nabiga calayhi salatu wasalam ka sugan yahay inuu xalaal yahay baa la doonaya inaad ogaato. Laakiin aadan adigu haddii aadan rabin inaad sii caydo, wax ka sheegto, laga maarmayo. Dad baa waxay ku andacoonayaan dhurwaagaani dhurwaagi la yaqaano waagaa ma aha. Waa culammaduna way ka hadlaan, qayb kamidi ka doodaan. Dhurwaagaani ma aha dhurwaaga la yaqaanay. Dhurwaaga la yaqaanay waa kan ka duwan yahay. Haddaa fiiriso kutubta ka hadasha arrinka, horta isaga waxba kama jiraan. Inaad tiraa dhurwaagaani iyo kii hore waa kala duwan yihiin, waxba kama jiraan. Lianna haddii aad fiiriso kutubta ka hadasha xayawaanka, kutubta xayawaanka ka hadasha haddaad fiiriso oo Ingiriish iyo Carabiba leh, luqad walba ku qoray maanta, haddaad fiiriso waxaad arkaysaa dhurwaaga saddex nooc oo dhurwaagu sidiisaba saddex nooc weeyaan. Waxaa dib loo celinaya intaas oo sano. Marka mathalan hadda qaybta Ingiriish oo kale markay ka hadlayaan, Wikipedia marka ka eegto ama ma taqaannaa kutubta xayawaanka marka ka hadasho, waxay dib u celinayaan 6 milyan sano ka hor bay leeyihin. Ilaah baa yaqaano xilliga iyada, lakin waxay ku leeyihiin 6 milyan oo sano mar dib u celinayaan nooca dhurwaagu u yahay iyo waxuu yahay. Saddex nooc way dhurwaagu: mid barabara leh oo dhibcaha leh, waa ka waddankeena u badan, iyo mid diilima leh, iyo mid midabkan loo yaqaano buniga loo yaqaano ama brownka loo yaqaano ama kafeega loo yaqaano leh. Saddexdaa nooc weeyaan, wax kale oo ka soo haray ma jiraan. Saddexdaa nooc oo dhurwaaga aba caalamka soo maray, caalamkana jiray, weligeedna jiray, haddana jira. Marka kutubtaas ka hadlayaan waxay leeyihiin yani saddexdaas un baa jira dhurwaa. Waxayna u badan yihiin saddexdaa dhurwaa, waxay u badan yihiin noocyadaasi Africa iyo Asia meelo kamid sida Carabahoo kale iyo dhulkaas ayay u badan yihiin. Marka in lagu baraarugsanaa fiican, laga dooda maaha yani dhurwaaga aqoon jirna maaha iyo kanu naqaane maaha, waxa noocaas oo kale ah waa kala duwan yihiin. Arrinka isaga inaad ku doodo wax mataqaan laga doonaya maaha. Marka inaad ku qaada lagaa doonaya. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya dhurwaaga hilibkiisu inuu xalaal yahay, saa inaad ku qaadato lagaa doonaya. Nabiga alayh salatu wasalaam inaa caarido tirahdo waxaas wax banaan maaha iyo xaaraan weeyo, waxay noqonaysaa inay xadiiska caaridiisa noqonaysa, inaa iskaas laga maarmaan weeyaan. Markay sifaadkiisa tilmaamayaan kutubta xayawaanka qoraa, xayawaan ka hadlaa, waxyaalo badan bay ku tilmaamaan. Waxyaalo badan ku tilmaamaan. Waxay tilmaamaan markay sifaadka dhurwaaga sheegayaan oo kale inuu qabuuraha qoto oo uu la soo baxo, qofka ku jira ma taqaannaa uu maaragtay kala soo baxo, halka ka cuno, maydku cunaa baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo ku tilmaamaan haddii qof hurdo u yimaadoo kale, wuxuu sameeyaa dhuuntuu qabtaa ila dhiig ku cabaa, dhuuntuu qabtaa, dhiigu ku cabaa. Waxay kaloo tilmaamaan yani buwaagta yani qora xayawaanka sida dhurwaaga ka hadlaya, waxay yidhahdaan waxa weeyaan wuxuu cunaa hilibka, hilibkana wuu cunaa, dhirtana wuu daaqaa, hilibkana wuu cunaa, dhirtana wuu daaqaa. Markaas waxay ku leeyihiin baktigaan cunaayo, dhiiggaan cunaayo, calooshiisa waxaa jirta aalad baa jirta, yani shay baa jira calooshiisa ku jira oo bedelaya wuxuu cunay, baktigu cunay, baktigaa cunayo, wax cunayo calooshiisa waxaa jira yani waxyaalaha dheefshiidka la xiriira weeyaan oo bedelaya baktigu cunay, bedelaya jira. Wamaca dalika baa daawo ahaan loo isticmaalaa, daawo ahaan baa loo isticmaalaa. Dhurwaago kale hilibkiisa waxaa daawo ahaan u isticmaali jiray Greegii hore dadka la ohan jiray, Romaaniyiinta daawo u isticmaalaan. Waxaa kaloo ma taqaannaa uu isticmaali jiray dadka loo yaqaano Turkiga ayaa daawo u isticmaali jiray. Haddaa fiirsa marka kutubta ka hadasho English oo kale, waxay leeyihiin mathalan waxay tilmaamaan hyena, waxa la yidhahdo u yaqaan magacaas u yaqaanin. Waxay leeyihiin "Hyenas are used for food and medical purpose." Dhurwaaga waxaa loo isticmaalaa cunto ahaanna waa loo isticmaalaa, medical ahaanna waa loo isticmaalaa, daawo ahaanna waa loo isticmaalaa. Indaas yani markaas saddex laba tilmaamay oo leeyahay, ay leeyihiin waxaa loo isticmaalaa hilib ahaanna waa loo yani cunto ahaanna waa loo isticmaalaa, daawo ahaanna loo isticmaalaa. In some area, meelo ka mid ah adduunka, including nations under the Shafici school. Waxaa ku jira meelahaas u isticmaala daawada ama hilib ahaan u isticmaala dhurwaaga wadamada ka tirsan Shaaficida, Shaafici school wax loo yaqaano. Waxaan ka soo naqliyey buwaag ay leeyihiin gaaladu leeyihin baan ka soo naqliyey, buwaag ay gaaladu leeyihin baan ka soo naqliyey oo tilmaamay. Waxay leeyihiin "Hyenas are used for food and medical purpose in the some areas, including nations under the Shafici schools."
Waxaa loo isticmaalaa daawa loo isticmaalaa. Wadamada isticmaala waxaa ka mid ah wadamada madhabka Shaaficiyada haysta ayaa ka mid ah. Wuxuu kaloo leeyahay where hyenas are considered as halal, meelahaas oo looga yaqaano dhurwaagu inuu xalaal yahay. Waxyaaluhu xalaasha keenaya wuxuu leeyahay sababtoo ah wuxuu xalaal ku noqday oo cuntahaan loogu isticmaalaa, dhurwaagu wuxuu isticmaalaa dhirtana wuu cunaa, dhirtana wuu cunaa, wuxuu kaloo cunaa yani hilibkana waa cunaa oo ugaartu cunaa. Wamaca dalika saas soo naqlinaya, waxay leeyihiin waa xalaal weeyaan. Markaad fiiriso kutubta yani ka hadla taariikhda xayawaan ka hadla, waxaa ka mid a ereyada isticmaalaan, waxay leeyihiin midaan ka soo rariyay, wuxuu leeyahay wa min cajabi amrihi yakunu sanatan dhakaran wa sanatan unthaa. Waxyaalaha cajiibka oo dhurwaagu leeyahay waxaa ka mid ah sanadna wuxuu noqdaa yani hal neef oo ka mid dhurwaaga ka mid ah ba sanadna wuxuu noqonayaa dakar buu noqonaya, rag buu noqonaya ama nin buu noqonaya, sanadna wuxuu noqonayaa haween buu noqonaya buu leeyahay. Wa min cajabi amrihi yakunu sanatan dakaran wa yakunu wa sanatan unthaa. Sanadna wuxuu noqonayaa nin, sanad naag buu noqonaya. Marka wuxuu leeyahay sanadka uu ninka yahay midda naagtaa buu u tegaya, midda naagtaa buu u tegaya. Sanadka uu naagta uu yahayna isagaa loo tegaya, ilmo dhalaya. Marka saasa qayb ka mid a kutubta quraan taarikhda ka hadlaya. Kuwa kalena waxay leeyihin maya, waxa weeyaan laba dhinac bay kala yihiin, yani laba nooc bay kala yihiin. Marka kutubta qoraya waxay ku leeyihiin qof ay bahalka loo yaqaano dhurwaaga loo yaqaano, qofku markuu arko waxaa moodaa inuu dhutinaya, moodaa dhurwaagu inuu jiis yahay moodaa buu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay waa aragga qofka arkaya keliya weeyaane, waxba jiis maaha. Xubnihiisa bidix iyo midigta kala ah baa kala adag buu leeyahay, laakiin wax jiisnimo oo lug si kale ma jirto. Laakiin qaarka dheer, qaarka sare uu dheer yahay, qaarka dambena waxa weye labadiisa lugood oo bidixda iyo midigta ah baa mid ka mid kale ka jilicsan tahay. Marka waxyaalahaas waxay kutusaya yani dhurwaag waay qaabka uu yahay iyo waxyaalaha uu yahay iyo nooc uu yahay. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaalidu had u hadal badan tahay. Wiigaanna waxaa caalamka qabsaday in laga hadlayo arrintaa la xiriirta dhurwaag la xiriirta. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaamna waan tilmaannay inay axaadiis saxiixa yihiin oo culummada ay ka hadleen iyo wixii laga yidhi. Waxaa laga maarmaana marka in aad wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan saas aad ku qaadato, wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan aad saa ku qaadato. Haddii adigu aadan hilib ahaan rabin inaad cuntana, inaad ka aamusto. Dacaayad bay gaartay, laysku dacaayadeeyo oo wax laysaga sheego oo maarata laysku maagay gaartay. Dad baa waxay ka doodayen xalay maraan soo maray meel shaa lagu cabaayey, yani waxay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ma cunin oo nebiga afkiisa ma saarin, see loo cunaya marka waxaan iyada ah? Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam, nacam, ma hayno inuu isagu cunay, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam taa macnaheedu ma aha hadduu isagu cunin xaaraan wey ma ah. Oo waxaa jira intaas oo xayawaana oo aan maqal nebiga cunay. Geriga oo kale, nebiga geri cunayana weligee ma maqal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo mataqaanaa biciid cunaya weligee ma maqal, oo yaan la magacaabayo oo le geri baa nebiga maanta cun lama maqal, lama sheegin. Marka taa macnaheedu ma aha haddaan nebiga cunin inay xaaraan tahay, macnaheedu ma aha inay xaaraan tahay, macnaheedu ma aha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yani kan gaarbaba u sheegaba, marka daliil ma noqonayo nebiga calayhi salatu wasalaam ma cunin. 100 xayawaan uusan nebiga cunin ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xalaal lagu sheegay oo la tilmaamay inuu xalaal yahay la tilmaamay. Marka in laga digtoonaado mucaaradaadka noocaas oo kale ahi waa laga maarmaan weeyaan. Nacam, way jiraan culummada qayb ka mid ah, culummada qayb ka mid ah oo yani iyagu leeyihiin arrinka isama banaana. Waxaa ka mid ah Imaamu Abu Xaniifa raximah allahu tacaala. Abu Xaniifa ama madhabka loo yaqaan Xanafiyada waxaa isticmaala dadka maarata Bakistan iyo yani Hindiya iyo dhulkaas degan ayaa isticmaala madhabka loo yaqaano yani Xanafiya ama Abu Xaniifa raximah llahu tacala laga soo naqliyey madhabkaasi. Ama Sheikh Abu Xaniifa raximah llahu tacaala yani xaaraan wey buu leeyahay, xaaraan wey buu leeyahay, laakiin waa ijtihaadka culummada weeyaan. Xadiis baa sugan iyo xadiiska isagoo daliishanaya waxa weeyaan Abu Xaniifa oo kale waa xadiiskii caamka ahaa oranayay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday, nabiga calayhi salatu wasalaam wuu diiday wax kasta oo micyo leh In la ugaarsado, la cuno waa diiday. Xadiiskuna caam weeyaan, lakin xadiiska haddaan tilmaamay, xadiiskan ruwaagu waa khasisaya, gaar buu ka dhigaya, ruwaagu khasisaya. Marka saa ha loogu baraarugsanaado insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waa 30kii soo ma saaxib?